Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id uu qabtay Arne Slot oo ku weeliyay Virgil van Dijk. Sidoo kaleetana waxaan isla eegaynaa Vincent Kompany iyo weeraryahankiisa hogaamiyaha Harry Kane shirka jaraa'id ay qabteen iyo warar kale update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Saaxiibayaal, Enzo Marescana hadhow insha Allah markuu shirka jaraa'id qabtay iyo natiijada Arsenal iyo Bilbao isku soo darina insha Allah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta nagu xiran, aada u mahadsantihiin, muuqaalka noola gareeya. Marka hore aan soo qaadano Slot iyo kooxdiis Liverpool waxay la ciyaaraan naadiga Atletico Madrid. Kulan adag ayay wajahayaan. Atletico Madrid laba ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan, Julian Alvarez iyo soo kale Johnny Cardoso oo qadka dhex ka ciyaaro, sida Atletico ishaaca ka qaada. Marka Liverpool waxaa la dhihi karaa kooxdii Atletico Madrid ay wajahayaan two key players ka maqnaada, weliba Alvarez ugu daran iyo Cardoso qadka dhex ka ciyaaro. Waa update dhanka Atletico Madrid ka jiro. Slot iyo sheekooyinka hadlaan ku bilaabeyna. Alexander Isak wuxuu dhahay squadka qayb uu ka yahay, tababar fiican uu sameeyey. Hal midaan ballan qaada uu dhahay, 90 daqiiqo ma ciyaari doono kulanka Arbacada ay wajahayaan Atletico Madrid, laakiin wuxuu dhahay wuu ku lug lahaan doonaa anyhow. Marka inuu bedel kusoo gelin doono u badantahay, inuu kusoo bilaabo la yaaba noqon doontaa, laakiin macalinka wuxuu dhahay 90 minute Isak ma ciyaara, inkastoo kulankan debut game u noqon doonto, ciyaarta ugu horeysa oo Liverpool uu safan doono Swedishkan. Saa ka warqabno, Liverpool deadline dayga ninkan soo qaateen kadibna saaxiib baa u suuragali waasina ciyaarsiiyaan oo ciyaartii Burnley waxaa waa safar la ah laguma darin, kanna away kale waa Atletico la aadaa, laakiin saasay tahayne anyhow macalinka wuxuu sheegay groupka inuu qayb ka yahay, kulankaana uu ku lug lahaan doono. Andy Robertson waxaa laga weydiiyey bandhigii uu sameeyey kulankii Burnley iyo sidoo kale dabcan ciyaaraankan doorka Liverpool uu ku lahaan doono. Wuxuu dhahay war macalinka ninkan wuxuu dhahay nin weligiis Liverpool u ciyaari jira waayo dheh. Saa darteed wuxuu dhahay markaan u baahna aan keeno soo u ciyaarana aadan ugu faraxsanahay, waana mid kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan ayuu ka dhawaajiyey. Milos Kerkez uu garab istaag wuxuu dhahay Milos waa wiil yar oo energy haya, xamaasad badan, laakiin wuxuu u baahan yahay dhahay inuu fahmo qaabka Liverpool u ciyaarto, hadafka aan leenahay. Weli wuxuu dhahay markuu ciyaaraha muhiim no, laakiin wuxuu ku jiraa adaptability ee la qabsigu ku jiraa dhahay. Dominic Szoboszlai wuxuu dhahay waa world class player, sababta wuxuu dhahay boos uusan jeclaan garabka midigan ka ciyaarsiinaa, soo u ciyaaraya caadi ma aha. Seasonka wuxuu ku jiraa kiisii ugu fiicnaay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Dominic caadi ma aha. Xitaa wuxuu dhahay Szoboszlai haddaan suuqa dhigno maanta gadno annaga xitaa 100 milyan pound aan ku heli karnaa. Wuxuu ka hadlayay lacagaha faraha badan Liverpool suuqa geliya. Wuxuu dhahay ciyaartoy aad isku bedelay, ninkii tayo wanaagsan ba hadda wuxuu dhahay boqolka waa in laga baxshaa. Marka wuxuu leeyahay Szoboszlai asiga 100 milyan pound ka badan uu qalmaayo dhahay. Kooxdiisa Liverpool Slot ka warqabnaa afar kulan ay guuleysteen, wuxuu dhahay 12 dhibcood aan leenahay, far from expectation, filashada aan qaba aadan kaga sarnaa. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooy fara badanaa kooxda lagu soo kordhiyey, horyaalkoo sii adkaade, difaacadayaashii aan nahay, kulamada aan ciyaarnay, inaan afarta kulanba guuleysano, afar dhibcood leenahay, ani intaan filaya waa ka badantooda. Micnaha waxaa filaya Slot inay dhibca lumin karaan, sababta Liverpool hadda waxaa loo baxshay late time winners, xilli dambe oo dhimashada badanaya. Marka Slot wuxuu leeyahay ama dhimasho aan badino ama bilow aan badino, kooxeedo ilaa ciyaartooy fara badan aa keena kuwa baxeen, inaan perfect startigan sameeyo wuxuu dhahay intaan qabo way ka weynteen. Atletico Madrid wuxuu dhawaa difficult game, kulan adag weliba wuxuu dhahay aad u adag kooxdan u baxeen oo mid kamid kooxaha Yurub ugu dhibka badan, tababaro waa arag wataan, systemka ciyaaraan. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaar adagaan filan doonaa oo competitionkaneeto bilaabashadiis aan ku bilaaban doono. Marka Slot arrimahaas ugu muhiimsanaa oo uu saaxiib yaal ka hadlay. Kabtanka Liverpool Virgil van Dijk oo kale asigana hadla, wuxuu dhahay kooxdeeda wuxuu dhahay ciyaartooy fara badanaa la keenay groupka hadda, wuxuu dhahay koox ahaan waa isbaranoonaa. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay dabcan marka la fiirsho saaxiib yaal Liverpool raalli ahaada garoonkooda Anfield joogaan, cafwan raalli ahaada, oo Anfield lagu ciyaara, Atletico Madrid away ma ahan. Wuxuu dhahay groupka team cusubaan nahay, rag badan nagu soo bilan, wuxuu dhahay weli isla qabsigan ku jirnaa qaabkaan u ciyaarino, laakiin almuhiim waxay tahay ciyaar kasta inaan guuleysano. Afar kulan guuleysanay iyo koox dhan oo shan ciyaartoy lix ciyaartoy lagu soo kordhiyay waxay muujinaysaa sida strong mentality una inaan guuleysano ay naga go-an tahay. Van Dijk waxyaabaha kaloo ka hadla waxaa kamid ah Atletico Madrid wuxuu dhahay xanuunka nagu reebtay ma iloobi kara. 2020 anagoo form fiican ku jirin oo aad u fiican ayay wareegga 16 nagu reebeen, weliba waxaa sano Liverpool Anfield lagu reebay. Habeenkaas wuxuu dhahay xanuun fara badanaan dareema, laakiin wuxuu leeyahay waa koox adag, Simeone kooxdiisan lama loodin karo. Haddana waxaan filan doonaa oo kulan kaleeto adag ayuu sheegay, inkastoo wuxuu dhahay aan joogno madasheena Anfield oo aan rajeynaya ciyaarta inaan guuleysano. Wuxuu kaloo ka hadlay Alexander Isak imaanshihiis, wuxuu dhahay what a quality player, wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, aad u fiican, kooxdeen wax badan kusoo kordhin doono. Dhammaan wuxuu dhahay wiilasha kooxda la keeno waa kuwa wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa, laakiin wuxuu dhahay pressureka yaan saarin ciyaaryahanka laga dulqaado. Waxaan rajeynaya wuxuu dabcan 3 bil ciyaarahan aan dheelin, tababar sameyn, inta tartiib gradual uu kooxda u caawiyo, inkastoo uu dhahay Van Dijk numberka lacagta aad u badan tahay. Wuxuu kaloo ka hadlayay koobkan super computer saadaasha uu sameeyey Liverpool favorite ee tahay, waa aragti gooni uu dhahay. Taasna wuxuu dhahay pressure naguma keenaysa, game by game u ciyaari doonaa. Competitionkan wuxuu dhahay hadda wuuba sii adkaaday. Van Dijk wuxuu dhahay yaan lagu kadsoomin. Sanadka hore wuxuu dhahay sideedda ciyaar dhina toddoba ciyaar ka mid intaan guuleysanay, kulanka ugu dambeeyay baashaalka PSV naga badisay, markaan wareega 16aad imaan isla markiiba wuxuu dhahay Paris qoorta naga jartay. Marka competitionkan wuxuu dhahay igu soo orad ma adoo si kasta u wanaagsan hal mar kaa sibxan kartaa. Marka wuxuu dhahay waxaan u baahnay focus oo 100% sida Virgil uu leeyahay. Marka Liverpool soo dhawaada, kabtankiina arrimahaas uu ka hadlay, kooxda maqsuudu ku isbedelada sameeyay. Van Dijk xitaa Robertson wuxuu ciyaaraha muhiima uu garab taagan yahay, ciyaartooyda dhan waa amaanay, tababarihiina xidigii waa amaanay. Tababarkanna ka maqnaa oo keliya waa Curtis Jones oo Liverpool weli dhaawac ka, laakiin inta kale kulankan waa u diyaarsan yihiin oo Atletico ay wajahaan Anfield ka bilaaban doono Arbacada hadduu Alla idmo. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Vincent Kompany iyo Harry Kane shajaraad qabteen oo FC Bayern Munich mas'uuliyiin hogaamiyaashooda ee Kompany oo macalinka ah iyo Kane oo weerarka ciyaaray. Xilli aan ka warqabno, saaxiibayaal, Chelsea weli shirka jaraa'id ma qaban, laakiin Chelsea iyo Bayern ayaa isku aadan. Waxyaabaha Kompany uu ka hadla waxaa kamid oo kale Nicolas Jackson su-aal laga weydiiyey. Wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, goole badan aan ka filinayno, laakiin wuxuu dhahay maanta ugu horeysa uu dhahay proper training session dhammaystiran uu sameeyey, micnaha almintaduna la bilaabay, kala baxay u ciyaare, jimicsiguu galay, wax walbo complete maanta uu sameeyey. Inta kale wuxuu dhahay Dylan Dego nagu soo biiray, isla markiiba qaramada la kala aaday, wax yar daqiiqado kooban u ciyaaray, laakiin hadda wuxuu dhahay siduu sharp u yahay tababar kaga dhex muuqday. Sabab wuxuu dhahay marka Jackson aan ugu diidi kamana garoonka inuu galo. Weliba wuxuu dhahay waxaa motivation dhiirigelin wuxuu dhahay inuu wajahi doono kooxdiisii hore ee Chelsea. Marka oo Jackson habeen dambe Chelsea wuxuu rabaa dhibaato inuu u geysto, waa sugan doonaa. Kompany wuxuu ka hadlay mar dhaawacyada dhanka Bayern ee ciyaartooyda ka maqan. Weliba wuxuu dhahay marka la fiirsho Rafael Guerreiro dhaawace oo maalin dhaawac ku bixi kulankii Hamburg, saa darteed mar garabka midig uu ka ciyaarsan la isweydiinaa, so many question. Joseph Stanisic wuxuu dhahay Stanisic garabka u guurin karnaa uu dhahay, Thomas Bischoff ka ciyaari karo. Weli wuxuu dhahay options haysanaa, inkastoo saan ka warqabno Alphonso Davies weli uusan soo kabanin halkaasna. Marka Bayern hadda update cusub fresh oo dhaawace. Kompany waxaa la xilli ciyaareedka hore Bayern sida ugu fiicnaa tartanka, markii dambe waxaa reebtay Inter Milan sideedda lagu reeba. Ka waran? Wuxuu dhahay horta annaga waxaan ku nasiib daranay ciyaartooyda key playerska naga dhaawacmayeen, mar Alphonso Davies, mar Dayot Upamecano, Manuel Neuer, mar wuxuu dhahay Jamal Musiala. Weli kooxda dhammaystiran iskuma helin, welina wuxuu dhahay tiyaan haysato. Saa darteed shaqada adag aan qabanayno dhanka xoogaa luckiga nasiibka naga maqan, little bit nasiib haddaan helin, wuxuu leeyahay koobka waa sii socon karnaa. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah bilaabashada Bundesliga Bayern ee bilaabeen. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay xidigahayga saddexda kulna ciyaareen inay guuleysteen, marna lix gool eber kaga badsheen RB Leipzig, marna Hamburg 5-0 kaga badiyeen, marna Augsburg 3-2 kaga badiyeen. Si gaara particular wuxuu amaanay ninka lagu magacaabo marka la fiirsho Serge Gnabry. Wuxuu dhahay Gnabry ciyaaryahan tayo wanaagsan waaye, 6 sano 7 sano high level ugu sare uu ciyaaraya, inkastoo adagtahay bandhig in la joogteeyo. Yes, wuxuu dhahay Serge waa jirto dhahay xilli bandhigiis aad u liita, dhaawacyo, frustration u galay, laakiin hadda wuxuu dhahay qof kastaa ku faraxsan sida uu kooxda flourish ugu yahay. Bixitaankii Sane iyo Muller waxaa la dhihi karaa waxay daawo u noqotay Gnabry oo position dhammaystiran hele, afar goolo hadda shabaqa sii gaarsiiye. Wuxuu leeyahay marka aad aan ugu faraxsanay bandhiga uu sameynayo. Wuxuu kaloo ka hadlay Chelsea Football Club. Wuxuu dhahay waa kooxda dabcan world champion ah, Club World Cup soo qaadeen, xidigo tayo wanaagsan haystaa, macalin aad u fiican. We are expecting, wuxuu dhahay, difficult game, kulan adag oo weli wuxuu dhahay cagta cagta la isku saaraan filan doonaa, sida uu ka dhawaajiyey macalinkaneeto. Marka sheekooyinkaasoo Kompany ka hadla ugu muhiimsanaay. Super Harry Kane markii aan soo qaadana, asigan wuxuu leeyahay Chelsea rival aan nahay, waxaa la galsha xasuuso maadaama ninkan London uu joogi jiro, Spurs u ciyaari jiray, another exciting game uu ihu dhahay, sababta Chelsea waxay ka mid tahay kooxaan aad ula xifaaltami jiro dhahay. Bayern Munich waxaa la underdogs waa la koobka, sababta super computer sadaasha la sameeyay gadaal la marsiiyey. Wuxuu dhahay taas culeys ay naga dajinaysaa, laakiin as usual wuxuu dhahay Bayern sida caadiga ah siyaasadda Bayern waxay tugu dhaabay xilli ciyaareed kasto koob walbo la ciyaara in la qaado, ha noqoto Bundesliga, DFB Pokal Cup, Champions League, always we have to be ready, waa inaan diyaar nahay. Marka as long as oo tartanka aan ku jirno Bayern wuxuu dhahay lama underestimate garan kara ama lama yasi karo, koobka waa qaadi karnaa. Wuxuu kaloo ka hadlay Harry Kane marka la fiirsho goolashiisa faraha badan iyo appetite-ka hadda uu haayo, bandhiga uu sameynaa, da'da uu jiro. Bayern wuxuu dhahay imaanshaha Bayern imaade motivation dheeraadan keeno, hadee noqoto goolashan dhalinayo, haddee noqoto wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda iyo garab taagan, wax iga maqan maan. Ninkan wuxuu leeyahay bandhigayga aadan sare u qaado leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha kale oo Kane ka hadla waxaa kamid bandhiga lagu sameynaya Michael Olise iyo Cole Palmer. Wuxuu leeyahay labadaba waa laba ciyaartooy oo brilliant uu dhahay, caqligooda dhammaystiran yahay, dhaliskooda, Kubadahay caawinayaan, sida u ciyaarayaan labadaba. Wuxuu dhahay marka waa laba ciyaartoy oo kulankan saameyn ku yeelan karaan, labadaba excellent waa, laakiin wuxuu dhahay aniga ma kala dooranaya. Palmerna isku dalayihiin, waa ka warqabnaa qarankii wada ciyaaraan. Olisena Bayern ka watirsan, waa ninka inta badanba kubadaha ku quudiya waay. Wuxuu kaloo ka hadla marka la fiirshay maadaama Bayern ay joogaan garoonka Allianz Stadium, la dhihi karaa la favorite waaye. Wuxuu dhahay sida caadiga markaan garoonkeena joogno, any team can beat, koox kastaan garaaci karnaa. 70,000 oo taageerana garab taagan uu dhahay iyo form fiican haddaan isku helno, any team aan ka badi karna. Laakiin Chelsea wuxuu dhahay waa koox adag oo wax kasta oo aan ka filan karno. Sidoo kale Super Harry Kane waxyaabaha kaloo ka hadla waxaa kamid ah kubadaha qaabku hadda uu ciyaaro inuu gadaal usoo laabto. Waxaa sabab u dha marka uu Jamal Musiala joogo, inta badan ba aniga gadaal uma soo laabto, kubadda ma sameyn. Laakiin wuxuu maadaama hadda Jamal uusan joogin oo aan heli karo Olise iyo Serge Gnabry iyo dabcan garab taagan, intaan gadaal usoo laabto ayaan playmaker ahaan u ciyaari karaa, taasna waa ku raaxaystaa oo culays gooni uguma hayso. Marka Kane iyo Bayern bo nasiib wacan aan leenahay. Mareyskan hadhow shirka jaraa'id u qabta gadaala ka soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, sheekooyin kale kubadda cagti wararka ugu dambeeya wax yar isku tuurana maxaa kamid ah? Haddaan si gaar u firino, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa kheyr dhanka markii aan firino kooxda Real Madrid oo kaleeto. Waxaa la wiilkooda Nico Paz waxay diyaar u yihiin dib inay usoo ceshtaan xagaaga dambe. Waa ka yaabayin wiilkan, sababta wuxuu joogaa kooxda Como, laba ciyaar miya saddex ciyaar Serie A Talyaaniga uu dheelo, goolashu dhalinaa, shabaq uu gaaray, innaba caadi ma aha. Real Madrid marka wiilkan Bernabeu kusoo celinaa 2026, waxayna kusoo ceshan karaan option ah ee lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Xagaagii hadda waxay kusoo ceshan karaan 9 milyan oo euro. Madrid weli ayagaa dabcan waxaa awoodda controlka hayaan, inkastoo Como toos ula wareegtay. Haddana sanadka dambe Madrid 10 million euro hadday baxshaan, dib ay usoo ceshaan Nico Paz. Bandhigan uu sameynaya marka wiilka Madrid ma doonayaan inuu in the long run, mustaqbalka dheer ka fakado. Sidaa darteed waa lasoo celin doonaa yarkan, sida hadda Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee dabcan jiro. Waxaa qaybka Chelsea Football Clubne ciyaaryahankooda Facundo Buonanotte oo deadline dayga Brighton amaah kaga soo qaateen, hadda listiga Champions League lagu daray. Sababtan waxay tahay dabcan waxaa dhaawac masaa ka warqam Diari Essugo oo 3 bil garoomada ka maqnaan doona. Chelsea iska bixiyeen, waxayna ku badasheen yarkaani ku bedeleen Facundo Buonanotte, maadaama weli tartanka uusan bilaaban. Waxay haysteen chance marka sidaas ay ku sameyn karaan. Dhinaca kaletana Benjamin Mendy, ciyaaryahankii hore kooxda Man City ee Faransiis garabka bidix ka ciyaara oo koox la-aan ah qandaraaskii naadiga Lorient Faransiis ka dhacane, hadda dhankaasi Belgium uu aaday, dhankaasi Polish uu aaday, wuxuuna ku biiray koox lagu magacaabo Pogon Szczecin FC, sida shaaca laga qaaday. 2 sano contract ay ula gaaray. Marka Poland uu ka dhacay Benjamin Mendy ciyaari. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.